Dhacday maanta inkaar weyn baa dhacday. Saldhigyadii ciidanka Soomaaliyeed ee aad ogeydeen 2017 iyo 2018 iyo 19 iyo 20 iyo 21 siday ahaayeen, maanta siday yihiin baan rabaa inaan haddaba inu tuso. Waxaa la duqeeyey oo cardaadiqaha laga dhigay saldhig ciidanka Soomaaliyeed lahaayeen, ciidanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed saldhig uu lahaa ayaa maanta Itoobiyaankii intay qabteen wax allaale iyo wixii hub yaallay iyo wixii dad meesha ku jiray iyo ciidan RT5 iyo BM iyo waxaan ku yidhi 130 bay waxay raaxada kaga qaadeen. Raaxada waatan, waa saldhiggii ololaya iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ama ha saxnaadeen ama ha khaldanaadeene, maanta waxay ku baxdeen gacanta Itoobiyaanka, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa kan saldhig waa ololaya, waxaa sidaa u qarxaya waa saldhig ciidan. Rasaastii taallay baa qarxaysa, hoobiyaa lala dhacaya iyo RT5 BM baa lagu hagay. Waa saldhigan oo ciidan waxaa laga dhigay makaan baaba'ay. Etoobiyaan baa sidaa u galay. Cid ay ka haybaysanayaan ma jirto. Waxaa saa u ololayaa waa saldhig. Haddaba madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa, bahdilka haddaad u haysataan Xasan Munaafiq keliya inuu bahdilku ku dhacayo, no. Waxaa la yidhi ummad markaa rabtid inaad bajaqisid oo baabi'isid, madaxdooda iyo ulal amrigooda iyo kuwooda ugu sarreeya baa waxa weeye la bahdilaa oo kabaha afka kusoo qaada layidhi. Etoobiya looga yeeray. Shalay baan idiin sheegayo, meesha la tegayay cunna lagaga hadlayay cunno. Dadku waxay u dirayeen nimanku naagaha ay qabaan iyo madaxweynayaasha caalamku naagaha ay qabaan iyo wasiir dowlaha beeraha iyo waa loo diray isaga, laakiin dan gaara laga lahaa. Waa loo yeeray, Abiy Axmed baa u yeeray. Waa kan isagoo Abiy saa u hortaagan, saa goradooda laadlaadinaya. Kii kale ee jaajuuska ahaa ee Mahadkawaanle eegay ee argagixisada lambarwanka ka ahaa, isagana waxaa waraysanaya uu warbixin siinaya kii haystay sirdoonka Etoobiya. Isagiina waa kan, waa taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa booskii Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle, Allaha u naxariistee. Waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor fariisay, meel aar ka kacay atoor fariisay baan maqli jiray. Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle raximahullah meeshuu fadhiyi jiray maha sababa maanta fadhiya, waadna aragtaan. Xasan Munaafiq, Xasan Buldaananana waa kaa inta loo yeedhay labadoodiiba baa saldhiggii Doolow. Waa bahdilaadaas, waa u qoran tahay. Maalin kasta oo loo yeedho oo uu yimaado, markuu sidaa u yimaado waa Doolow la garaacaa ama Beled Xaawo la garaacaa ama ciidan Soomaaliyeed, saldhig ciidan baa weerar lagu qaada. Waa markii saddexaad. Markii ka horreysa ma ogidin, mar ka sii horreysana waa jirta. Isagoo Etoobiya tegey baa ciidan, saldhig ciidan la weeraray. Maantana inta loo yeero shalay baa xalay waxaa laga dhigay saldhigii ciidanka militariga NISA dukum daakum. Waxaas waa hurshaadeen, ma maqashay? Ciidankii ku jiray, hubkii, saldhiggii, dhismihii, degaankii, BM iyo RT5 baa lala dhacay. Isagiina wuxuu joogaa Etoobiya ninkan. Haddaba Xasan Munaafiq la yahdo muuqaal baa laga hayaa, weliba muuqaal anshaxuma baa laga hayaa. Waxaani wax ka weyn. Hadda ka hor soo idima sheegin tarahan tarihii ka horreeyey isagoo keligiisa oo xitaa islaantiisii ka tegey, xaaskiisii ka tegey, inuu Etoobiya ka tegey? Siduu lahaa Etoobiya waa iska dhiciheenna, aryaha far ma ogolin, taaka ma ogolin, ara wallaahiye ka tahay, habartayaa ii bannaan, ara cambuulaa ii bannaan, aryaa wallahi inaan la yeelin suu lahaa. Subax ma ka tegey Addis Ababa? Maku waaberisan isagoo Addis Ababa taagan habeennimadii, isagoo Cabdifitaax Siisi la hadlaya 11-ka habeennimo baa sirdoonka Etoobiya qolkiisii hoteelka uu ka deganaa kala baxeen. Protocol baan la socon, protocol iska xitaa marwadiisii baan la socon, xaaskiisii baan la socon, cidiba lama soconba. Wiil yaroo boorsada u sida baa la socdo, adeer u yahay. Habeen madow baa lagala baxay 11-kii habeennimo. Sidii loola baxay 5-tii iyo barhkii subaxnimo hoteelka lagu soo celiyey. Dhushinka hoostiisa la galay, dhulka hoostiisa inta la galay waxa lagu soo sameeyey anu maynu garanayna iyo waxa lagala hadlay. Haddaba ninkan sir baa laga hayaa. Dhaqamadanna waa jiraan, caalamka waa ka jiraan, madaxda caalamka, Carab iyo cajabba, Adeer, waxa weeye waa dhaqan yuhuudeed wey. Reer galbeedka dhaqanka yaqaan, inta lagu qabto oo video lagaa duubo baadan hadli karin. Waxaa Carab kala duub weyne, Carabtaasi videoyaa laga wada haya, qaar iyagoo tumanaya, qaar iyagoo waxa weeye niman fuushan yihiin, qaar iyagoo naaga fuushan, qaar iyagoo khamri cabaya, qaar iyagoo wax kala samaynaya, videoyaa laga duba. Ninkan muuqaal baa laga haya. Sidey ku dhici kartaa madaxweyne dhan oo dalkiisii ka soo baxo oo dal kale marti u ah, dalkii martida u ahaa, ciidankiisii intay xadgudub ku sameeyeen xuduudda ka wareegaan inay saldhigyadiisii garaacaan, isaguna uu noocan yahay? Dal xoreeye, dal xumeeye, dad xumeeye, aabbaha bahdilaadda, dulli haddaad maqashid wakaa. Waxaa intaas sii dheer oo iyaduna cajaa'ibkeeda wadata, ninka sidaa loo bahdilayo oo waxa saldhigiisi la garaacayo, Beled Xaawo buu dagaal ku qaaday oo niman horgollaa u diray. Maanta dagaal baa Beled Xaawo ka dhacay saacaddan aan idila hadlayo. Waxaa la jebiyey ciidankii horgollada Cabdijanan iyo Fartaag ay wateen. Makaan baabaay baa laga dhigay iyagiiyo la eryanayo. Bal ummad miyaad aragtay iyagii Ilaahay isku taagay? Xasan Munaafiq Beled Xaawana madaafiic buu la dhacayaa, Doolowna nin Etoobiyaana baa garaacaya saldhigyadiisii oo waxaa weeye ciidankiisii iyo hubkiisii garaacaya. Isagiina isagoo aad ay moodid oo saa u fooray, isaga iyo sirdoonkiisii bay niman iyaga la mid ah gorodda u laadlaadinaya. Bal waxa Beled Xaawo ka socda, fadalkaa geelu ka cabay, waxaan ku farxi kara maaha. Waxa weeye gobonnimo ah maaha. Maanta waxaan ka jeclaa labadaa ciidan ee islaynaya ee isbaacsanaya inay Itoobiyaanka eegay maanta Doolow garaacaya, waxa weeye ay dhegta dhiigga u daraan oo iska dhaxshaan. Maxayse iska dhiciyaan? Kuwana waxaa la yidhi halkan Beled Xaawo dumi, Doolowna Itoobiyaanku ha garaaceen. Ciidankii Jubbaland ee Doolow u gudbi lahaa oo raggaa wax iska oran lahaa ma jirto. Xilligii Farmaajo joogay 2018, 2019, wiilashaasaa taagnaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, Doolow waa kaa wiilkaas laandheeraha laandheeru dhasaa u jeena qaaran eegay oo shaamshuutarkiisa wata ayaa Doolow korka ilaalinayay. Rag baa noolaa, saraakiil baa noolayd, Shaah Mac baa noolaa, Sulluug baa noolaa. Balaada eegay ninkan hadda waxaa weeye taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Odowaa xiniyuu lahaa. Waxaa weeye ama buur ahow baa layidhi ama buur ku tiirsanow. Odowaa wuxuu ahaa buur buur ku tiirsan. Maanta buurna kuma tiirsana, isaguna buur maaha. Xayndaabka, xayndaab beeneedka waxaa weeye Kenya siligaasaan ku xidhnaa. Baladeegi xuduud beenaad ba ha ahaadee, meel Ilaahay lagu sugi kara bay ahayd. Rag baa noolaa, raggaasaa marayay, Shaah Macabiyo Suluug iyo rag xiniyo badan eegay oo laandheerayaala oo waxa weeye madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka dambeeyo, ciidan ka dambeeyo oo 40,000 oo wiil haysta oo Harimcad iyo Gorgor baa joogay. Wixii maanta meeye? Maanta siligii Kenya ma jiraa? Doolow xaaladeeda waad aragtaan dee waxaa ka dhacaya. Beled Xaawana waa tan, ila daawada. Waa ciidankii Jubbaland iyo ciidankii waxa weeye Xasan Munaafiq daraad iyo shalayba Aadan Cadde Elabor uu ka soo rarayeen idiin sheegayood arkayseen, waa kuwa maanta iyagoo la eryanayo. Waa ciidankii Soomaaliyeed waxaa isbacsanaya, Allah ugu bartahaya. Waa ciidankii Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo kuwii ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee waxa weeye Xasan soo diray. Iyagii waa sareenaya. Wiilasha saa u yaacaya ee saa u baxsanaya ee xiniya caddayaasha, maanta haddii ay Doolow tegi lahaayeen maxaad umalaynaysaa? Malin Itoobiyana baa xabad soo ridi lahaa? Baladeegay, ma Xabashi xun iyo Orom xun baa xabad ku ridi lahaa iyagoo sidaa u yaacaya, sidaa iyagoo u yaacaya qoryaha ka qaadi lahaayeen? Laakiin Xasan Munaafiq ma ogola. Xasan Munaafiq waa addoon, muuqaal baa laga hayaa, in lasoo qarxiyuu ka baqayaa. Bal hadda eegay, anigu waxa Xasan Munaafiq laga hay iimaan la-aan lama odhan karo. Iimaan la-aan ma aha. Qofka bini aadankaa damiir buu leeyahy, diin buu leeyahay. Si kastaa u iimaan la'dahay eegay, wuxuun baad hambaynaysaa, laakiin waxay way ka weyn tahay Xasan Munaafiq. Nin dalkiisii la garaacayo, ciidankiisii laisku dirayo, la baabiinayo oo sidan gorodda u laadlaadinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabdhaha gashaantida ah eegay, gabdhaha gashaantida ah marka la meherinayo sidaa gorodda uma rogtaan. Waxaa lihi gashaanti aamuska lagu meeriyaa. Gabadha marka aabaheed bixinayo oo leeyahay aaba ninkaasaan ku siiye, xishood iyo khushuuc baa galaa. Waxa weeye luquntay rogataa, wejigay hoos u dhigtaa. Gabadha gashaantida xitaa sidaa uma xishooto.
Sidaa uu garadda u laadlaadsanayo waa nooc min albahdil iyo eynimo ah. Iyagiina wuxuu yidhi islaaya. Beled Xaawo shalay iyo dorhad madaafiic baa lala dhacay, hoobiyaa lala dhacay. Ciidankii Jubbaland ee Daraawiishta iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Xasan Munaafaq waxa weeye Beled Xaawo ku wado, intay isgarabsadaan maanta Doolow Etoobiyaan madaafiic lama dhaceen. Wallaahi baana ula dhaceen iyo bilahi iyo tallah, fadalkooda geelu ku cabi lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, halka wiil ee ciidankaa ee Soomaaliyeed wuxuu u dhigmaa 100 nin oo Etoobiyaana. Waa ka geysan. Aawey laakiin, aawey, aawey dadnimada intaa la egmeeday? Xasan Munaafaq Hawiyana wax koraya, igaara keenin waaye, dal xoreeyo waaye, qabyaalad. War qabyaaladu xitaa hadday wax idiin goynayso, war waa idinku taageeri lahayd. War in xiniya badan hadduu ahaan lahay wax iska celinaya oo dalka iyo dadka jecel. War idinkana naf idiima hayo, ummad Soomaaliyeedna naf ma hayo. Ciidanka maanta waxa weeye Beled Xaawo la geeyey, wiiluu adeeru yahay Cali Gaafi, jifi hoose isla yihiin baa wata Harimcad iyo Gorgor ee maanta Beled Xaawo weerar ku ah. Awood uma le inuu Doolow qabto wiilka Cali Gaafo adeerkii u dhiibay. Waxa weeye aan hoobjacda aqoon masaali dal xoreeye waay, igaarkeeni waay. Maxaas iyo nimankii Xawaadle eegay midhi kama harin. Wax allaaliya wax gargaar ah iyo hub iyo rasaas waa abtiyadii. Waxaa la yidhi hooyadii ka guure, hooyadii ka guure, aayadii uma nagaado. Nin abtigii u axsaan fali waayey, wallahi adeerkiina wax ma taro. Hawiyow, anaa hadda idin leh, ama Mudulood noqda, ama Abgaal noqda, ama Waceesla noqda, ama Cali Gaaf noqda, ama Jin iyo Jaan noqda, nin hooyadii ka guuray baa aayadu ma nagaado. Abtigii nin waxa weeye rasaas u geyn waaye, wallahi adigana wanaag ku tari maayo. Waa bahdilan yahay. Eegay muuqaalaa laga duubay, waa nin ka baqaya in lasoo qarxiyo. Dalka taa kama ogolin, dalkeenni waaye, ragaas usoo dhintay, arya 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 muufo waaye, arrimahan waaye. Masaajidka lookaalka yarun buu ka booteeyaa. Rag markay is arkaan waa kaa sidaa gorada u laadlaadinaya, aad eyga mugdid ee dhareerka daadinaya. Warnimo yahow, dalkiina baabi'ise, dadkiina baabi'ise, ummaddii Soomaaliyeedna rogte, bahdishe. Eegay war waxaan iska qabta oo ummadda ka qabta niyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaaladii Beled Xaawo waa laga saaray mooryaanta Xasan Munaafiq soo diray ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku magacownaa, fadalkooda geelu ka cabay. Dee Doolowna musiibo, wax kale aanu oran maayo, musiibaa socota. Doolowna waxbaa nagaga dhacaya baladeegi. Halkana ciidankii waxa weeye kuwii ku magacawnaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed wiilku adeerka u yahay usoo dhiibay, qabyaalada ugu soo dhiibay baa waxa weeye Barad Caawo la baxsanaya. Ciidankiina shacabkiina madaafiic buu la dhacaya, isagiina kabihii oromku tirtiraya. Adduunyada ilaahigay orom orom buu kabaa u tirtiraya. Waa la bahdilay, waa loo yeedhaa, gurigiisa baa la gubaya, waa loo yeedhaa, video waa laga duubaa, ma hadli karo. Car ha hadlo wakaas. Doolow waxaa ka socda waa.